Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahayga islaamka, talabaad maanta waxba iga qusliya, waa idiin sheegaya. Yesterday, shalay tole, j'ai mis une photo, sawiraan soo dhigay sur mon TikTok anoo shaqada kusoo socda, and commentyaal badanaa lasoo dhigay. Marka some of the comments lasoo dhigay waxaa ku jiray laba wiil oo commentiga midna wuxuu kusoo qoray adoo islaana inaad dareysidatid Maraykana waa xaaraan muqadaca weeyaan buu yidhi. Marka waxaan doonayaa inaan ogaado horta number one, waxa dirays qofka ugu horeeyay horta dirays sita anuma ihi, oo ama dumar ama rag ama islaan ama gaal waa la wada sitaa. Dad badan oo sharaf leh oon tallaabadooda anagu ka daba joogno oon ku dayanaynay ayaa jirta, khaas ahaan weliba dalkayga Jabuuti noo dhashay amase kusoo koray. Hablo badanoo wallaahi bilaahi markay naga soo horbaxaan ama videoyada aan daawano ama heesaha iyo adu dee xafladaha waaweyn iyo waxa aan daawano ama défiléga kolka la marayo iyo wallaahi bilaahi waan ooyi jirnay, goormaad noqon doontaa adna askariyad aan odhan jiray. Yaraanteydii baa jirta. Marka nasiibkayga dee Jabuuti inaan askariyaad ka noqdo ma dhigin, laakiin Ilaahay baa ka dhigay maanta inaan askariyad halkan ka ahaado. Aabahayna askari buu ahaa, marka wax jadiida maaha aniga, waxaan familiga oo dhan kusoo dhex jiray. Inkastoon jeclaan lahaa inaan Jabuuti askariyaad ka noqdo, Ilaahay baana dhigin. Laakiin wiilkaasi waxa xaaraanta ka dhigay ayaan doondoonayaa. Shaqo xalaala ood u shaqaysanaysid. Subax kasta waan sara kacaa, shaqadeedaan yimaadaa, xijaabkayga waa lai ogol yahay. C'est pas comme la France. Faransiiska ilbaha kama hormari kartid comme lieu public oo kale ma xijaaban karaysid. Ragga waa loo ogol yahay inay garhkoogii bixsadaan, intuu doono garhku ha ahaado, waa loo ogol yahay. Dareyska askarta Maraykanka haddaad sidatid waa lagu ogol yahay. Ikhtiyaar buu wadankani leeyahay, walaa askari walaa askar la-aan. Marka walaalow, waxa kaa siiyey kelmadda waa kelmad qosla. Xaaraan, shaqooyin badan oo xaaraan oo Soomaaliyadeenu ka shaqeyso ama ayaa dafa. Walaalayaal, inaa been la isku sheegin ya nin kastaba tiisa isagaa og. Marka anu fartan idinkuma fiiqayo. Taas waa taa. Talabaadna, ninka labaadna wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billah. Horta markaa kelmadda wiilka waxaa ka siiyey, ma qof baa ka dilay ya? War ma ari baan kaa jeeday oon gaari kaa dul marmariyay? Iska daa wax kale. Alla ilaahayo, warda Soomaalidan heedhe, ama afkaaga hayso oo adu qasab maaha inaad commentiga soo qortid. C'est pas obligé, c'est pas obligé, t'es pas obligé d'écrire des commentaires. Donc, je sais pas comment répondre. J'ai pas répondu à la plupart des commentaires, mais wallahi runta haddaa sheego, hadal lagu khasaariyaba taasi tu maaha. Dareysku waa shaqo shaqooyinka kamida. Qofna kuguma qasbin, aniga layguma qasbin, ikhtiyaarkayga anaa cimrigay rabay inaan askari noqdo. Et j'ai eu l'occasion de devenir un soldat et je regrette rien du tout. C'est mon boulot, waa shaqadeeda. Walaalayaal, markaa isqawjiya, idinku isdaawada. Farta qofka kale ah walaalkaa kusoo fiiqaysid, aduu isku fiiq horta, aduu markaa isa soo hagaajisid, anakana soo eeg yaa dadka kale la eega. I should say je suis vraiment désolée pour dadka waxaas ku hadhadlaya ama xaaraan shaqo iyo whatever. Stupid, that is very stupid. Walaalkayow, ka noqo. And je peux rien faire d'autre pour toi. Haye, mais sinon iska baashaalo walaalahay, waan jeclahay. Ramadaan wanaagsan.